Shiro hore badan baynu lahayn. Marka inaynu midayno habka aynu ardayda u maamulayno. Marka habka aynu maamulayno waxaan uga jeednaa inta badan waxaan u adeegaynaa dhammaanteen arday baynu adeegaynaa. Marka waxaynu imika qodobkayna maanta aynu ka wada hadli doono waxaa ka mid ah inaynu ardaydaas habka loo maamulayo, hadday noqoto xaadiriskooda, hadday noqoto imtixaanaadkooda, hadday noqoto behaviorkooda sida loo maamulayo, academigooda, inaynu iskuullada dhan Maroodijeex oo dhan inaynu noqono nidaam iskuullada inaynu raacno oo aynu ka simanno. Waayo inta badan ardayga waxyaabaha ay waalidkula jecel yihiin waxaa ka mid ah inay ogaadaan ardayga iskuulkaaga dhiganaya xaaladiisa inay ogaadaan bay jecel yihiin. Waxyaabaha iskuulka ay ku jecel yihiin bay ka mid tahay inay doortaan oo ay yidhaahdaan inankaygii maamuluu ka warhayaa, anigu waan ka warhayaa, nidaamkiisoo dhan baan ka warhayaa, wax walbaan ka warhayaa. Marka insha Allah horena waad ulahayn, laakiin ujeedadana waxa weeyaan derdergelin iyo sii xoojin. Yani inagoo lahayn hore baynu haddana sii derdergelinaynaa oo inay sii xoojinaynaa. Haddaa la yidhahdo marka waxaan doonaynaa inaynu dhammaan ka sinaano insha Allah taayada. Waxay tahay raacaa oo aynu iyadana shirkeeda maanta isla eegi doonaa inaynu manhajkeena dhamaystirkiisa, maadaama oo teramkii iska gebagabaye, inaynu iyadana iska xog wareysano si amaba idinkuna aad ku tala gashaan si aynu manhajka hore ugu dhammayn lahayn, siiba ardayda form fourka ah iyo xaadiriskooda. Waa iyagu imtixaan bay u diyaargaroobayaan inuu maamulo walba macallimiintiisa iskuulkaasi uu faro sidii loo dhammayn lahaa manhajka, imtixaano laga sii qaadi lahaa, dabeetana si ugu diyaargaroobo isagoo markaan imtixaankii ka naqsanayn oo hadhow tolo galo imtixaanka. Marka inaad macallimiinta aad iyadana aad ku xoojisaan, ardaydana ay fasalka yimaadaan. Hadday fasalkii markaa ima waayaan, manhajkiina dhammaystiri maayo, hadhow toolana marka ardaygu waxaa badanaya inuu qish isku dayo nidaamyadaas oo dhan. Marka wixiisi inuu dhammaystirno culays badan bay ka fududeynaysaa isagana. Waxaa intaa i raaca oo aan doonaya inaan ku daro, waxaa jiray kormeer iskuullada soo wada maray dhammaantiin. Marka kormeerkaasi wuxuu iskugu jiray tiim, koox ka socota gobolka. Marka kooxda gobolka ka socota waxay markaa sameynayeen iskuulka imanayeen 6dii barhkay idila joogayeen ilaa 12-kii barka. Dabeetana markaa waxay sameynayeen inay xog urursadaan, wixii maamulahaas ku wanaagsanyena way u sheegayeen, inta ka dhimanna way ugu darayeen. Waxay lahaayeen doorka dambe insha Allah aynu intaa kasii horumarino. Marka waxaa kusoo xigi doono in aniguna aan idin soo mari doono haddii la yidhaahdo, idii iman doono, idila joogi doono, si dhow idila shaqayn doono. Taasina waxaan odhanayaa inaynu iyadana insha Allah wixii feedbacka laydin siiyey inaad hagaajisaan oo inuu hagaajino. Waayo waxaan u shaqaynaynaa waa ardaygaas oo aynu tacabka u gelinayna. Wax laga shaqaynayana waxaa ugu tacab badan arday baa ugu tacab badan iyo biniaadanka. Waxay nagu soo foolay 18-kii May. Marka 18-kii May imanka waddankeeni dee waddan la ictiraafsanya weeyaan. 18-nadii Maydii hore way ka duwan. Marka inaad ardayda u sii sheegtaan inay idinkuna barnaamijyo aad wadaniyadda iyo jacaylka waddankeena iyo sidii loo soo maray iyo sidaynu xorriyadda ku helnay iyo waxbarashadeenu siday soo martay iyo arrimahaasoo dhan aynu uga warranno, calaamaanta ay soo qaataan, ay qarannimada muujiyaan, dabeetana aad hore ugu sii baraarujisaan ardayda ayaan iyadana aan doonaynaa, oo ay dhimaydaasina ay dhimaynadii hore ay nooga duwanaatay haddii la yidhaahdo. Marka waxa weeyaan saddex arrimood baan doonayaan xoojino maanta teen u fadhino. Waxa weeyaan ardaygii, marka dambena waxaynu xoojin doonaa macallinkii oo isaguna ku xigi doona, oo ay halkan aynu kaga hadli doono hadday noqoto xogtiisa, maamulkiisa, nidaamkiisa. Marka dambena hadday noqoto asadkii iyo hantidii iskuulka, bugaagta. Hadduu maamulo waxaan doonaynaa inuu soo report garayn karo hadduu wax qabtay isaga laftiisu, marka hore siduu ahaa inuu sawiro, marka dambe suu noqonayo inuu ka dhigo. Marka insha Allah taana waynu yeeli doonaa, waynu samayn doonaa. Aniguna waxaa ka dambeeya wiiga dambe iskuullada kormeer baan idinku iman doonaa, waqti badan baan idinla qaadan doonaa, waan kusoo kalihi doonaa. Waxaan isku dayi doonaa macalinka dee isaguna sidoo kale idinkana idin hagar baxaya soo dheereynaya inaynu abaal marino ardayga dadaalaya, abaal marino. Dadku isku mid maaha, ka aan isagu dadaalayn inaynu kor u soo qaadno, ardayda dhiirigelino, waxbarashada aynu jeclaysiino, inaguna aynu jeclaano. Marka horeba nafur baa tihiin, maamulayaasha hadday yihiin, macallimiinta hadday yihiin. Marka insha Allah shirkeenu saasuu inoogu furan yahay, saasaynu ku bilaabanaa.